Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya doodna ka yeelanayay wax ka beddelka xeer hoosaadka uu ku dhaqmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba kulankan oo shalayto isagoo aan wax natiijaha laga gaarin dib loo dhigay ayaa maanta mar kale ay xubnaha baarlamaanka isugu soo noqdeen. Haddaba warar ku saabsan waxyaabihii ka soo baxay kulanka maanta waxaa noo soo diray waryaheena Caliyare oo jooga magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankii 18aad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowra oo ku jira xeroosaadka baarlamaanka oo qaarkood wax kabedel lagu sameeyey, kuwa kaleetana qaybo kale lagu soo kordhiyey. Kulanka maanta baarlamaanku ay yeesheen oo lagu ballansanaa in lagu ansixiyo ama baarlamaanku ay ku diidaan qodobo intooda badan wax lagu soo kordhiyey, kuwana wax laga reebay oo ka tirsan xeroosaadka baarlamaanka ayaa ilaa iyo qodobka 12aad ay baarlamaanku maanta ka doodeen. Inta badan qodobada wax lagu soo kordhiyey ee maanta la horkeenay baarlamaanka ee xoroosaadka ku jira ayaa baarlamaanku ay kasoo horjeesteen, ayadoona laba qodob oo mid ka mid uu ahaa jadwalka shaqada ee baarlamaanku ay kusoo gelayaan iyo midka kale oo ahaa farqad cusub oo lagu soo kordhiyey qaabka ay ku shaqeeyaan guddiga joogtada ee baarlamaanka ayay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka ee maanta soo xaadiray oo gaarayey 164 xubnood. Qodobada wax lagu kordhiyey iyo kuwa wax laga dhimay ee baarlamaanku ay diideen in la meel mariyo ee xorsaad ka tirsan waxay ku sheegeen inay yihiin qodobo ujeedo gaara laga leeyahay, tan gaarana loo soo diyaariyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulankaas shir guddoominayey waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay howl adegi hor taalo, loogana baahan yahay in xeerhoosaadkooda ay hagaajiyaan inta shaqooyinka kale aan si toosa loo gudagelin.
Natiijada farqada koowaad. Natiijada farqada koowaad waxay noqotay aamus waa 4, haa waxay tiri ama wax laga bedelo waxay tiri 36, waxaa diiday 125. Saa daraaddeed ma gudbin, sidiisa hore u ahaanaya. Farqadda labaad. Farqada labaad waxay fiirinayaan golaha iyo guddiyada golaha ayay ahaayeen. Dhegeyso farqada labaad aan u codeynaynaa qodobka 12aad. Ujeedada mooshinka waxaa weeyaan guddiga joogtada ah wuxuu weydiinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa wixii warbixin ah ee ku saabsan waxqabadka iyo baahida guud ee golaha shacabka. Sidoo kale waxay xukumayaan guddiga wixii qorshe howleed ah ee ka soo baxa guddoonka, iyadoo loo marsiinayo guddoomiyaha guddigiisa in uu gaarsiiyo ama ka warbixiyo. Qodobkaas labaad waa farqada.
Qodobada maanta qaarkood la ansixiyey, kuwa kaleetana ay xubnuhu ka soo horjeesteen ayaa waxay ahaayeen qodobo maalmihii lasoo dhaafay uu si adag baarlamaanka Soomaaliya kaga doodayey. Inta hartay oo ah ilaa iyo 25 qodob ayaana waxaa lagu ballansan yahay in maalinta beritaa ay baarlamaanku meel mariyaan ama ay diidaan. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.